Albaabkii Beledweyne iyo agagaarka Tiyeglow iyo Rujacil Barada Taliyo wixii Garasweyn aw wixii Garasweyn iyo intateedu dhaxaysan kowkayni
Adoon ogay hayaa amisoney adaan isha kugu hayaa.
Isha kugu
Hayaa amisoney adaan isha kugu hayaa.
Nina wuxuu
Ma askumi kare leen ma askumi kare ubixi dalkow xoogga dalka tihiin. Soo dhowaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan waa idin salaamay. Barqa wanaagsan, barqa wanaagsan. Goob kasta qaar baa jiifaan filayaa sida reer galbeedka oo kale oo ay u tahay weliba habeen. Waxaan idin leenahay dhammaan markaad aragtaan videogan aad u sheergareeya, halis gaarsiiya, ha laga digtoonaada beenta iyo naxliga iyo xaaraanta ay la wareeganayaan gaalada sanka waaweynle ee shabaabka ah ee dalka ku soo duushay. Fariinta aan diri doono ha la gaarsiiyo dowladda iyo cidday qusayso. Aad baa u mahadsan tihiin. Waa Cabdulaahi Yare, caasimadda gobolka Hiiraan, gaar ahaan xaafadda Howlwadaag, Beled Weyne. Wallaahi bilaa tallaahi nama yaqaaniin Soomaali barad waayo jareertaa sanka waaweynle maaragtay shabaabka ah maaragtay nagu soo duushay waan iska qaban doonaa. Fariinta ha la gaarsiiyo, aada u sheergareeya dhammaan Soomaaliyey. Barqa wanaagsan goob kasta, ammaano Allah, ammaano rasuul. Maxaan ku dhahdaa, aad iyo aad maaragta u sheergareeya barnaamijkan. Waa barnaamij xiiso badan oo aad iyo aad u wanaagsan in maaragtay annaga la iska keeno, hor keeno, qoloba maalin rasaas loo geeyo, qoloba maalin lala soo shiro, nala gooba goobeeyo, hogaamiye kooxeed iyo xaaraan iyo qurun iyo waxaan maaragtay dalkeena u baahneen naloo sameeyo, caada qaate aan waxba gelin ee aragti fog aan lahayn ee calooshiisa ku aqli ah, maxaan ku idhahdaa, noola soo adeegsada. Maanta waxay maraysaa in been cad ummadda laga sheego oo la horteeda lala soo roogsado ee annaga nala ku raadiya bointi adduunka laiskaga gado aan noqonoba, shaati lasoo qaato aan noqono. Maxay waxaan ula jeedaa? Maalin dhaweed daraad miya habeen hore waxaan maqlaayay Al-Shabaab laga dilay 200 iyo maxaa lagu daray. Xalay waxaa soo kordhay in la leeyahay 189 dagaalamayaasha Al-Shabaab ah ayaa lagu dilay koonfurta caasimadda Soomaaliya. Waxaa dilay ciidamada maxaan ku rahdaa Uganda ee AMISOM. War waa been iyo naxli iyo xaaraan. Ayagaa shabaab ah, rasaasay u geeyeen, hubay u geeyeen oo ciidamadeena lagu dhibaatayn doono, ummaddeena lagu dhibaatayn doono. Ha laga hortaga, ka foojignaada. Waa beentood xaaraanta. Weligoodna xataa laba nin oo shabaab iskama celin karaan. Waa canjeero, canjeero ay dhashay. Weligay ma maqal, mana maqli doono, mana arkin, waadna ogaan doontaana iga qora. Hadda ayay rasaas u geeyeen iyo hub iyo wixii ummadda Soomaaliyeed lagu burburin lahaa ayay u geeyeen. Soo dhawaada barnaamijka, la sheergaray. Waxay soo saareen inay 189 askari oo shabaab meel ku shiraysa ay dileen. Aaway macluumaadkoodii? Maa soo dhigtid? Keen halkan, waa la rabaa inay dhintaan, annagaa rabnee. Xax ma dhehayna, kama xanuunsanayne. Keen ha lagu arkeen. Hal askari sawir ka soo qaada, keen, soo dhig. La soo wadaag ciidamada xoogga dalka, la soo wadaag dowladda Soomaaliyeed, la soo wadaag bulshada inteeda kale. Keen ha lagu arkee macluumaadkoodii. Keen qaabka u dishay, waxay qabanayeen, meesha waxay goobta a ku dishay soo cadday, keen. Ma keeni doonaan. Fariinta aan raba inaan dira waxay tahay, madaxda qaranka waxaan ka codsanaynaa aan dhacno, aan kufno, aan isdilno, aan islayno, aan isboobno, ha naga hallaabeen, aan toosano, maalin aan kufno. Annaga ayaa Soomaali ah. Ha naga baxeen nimankan AMISOM la yidhaahdo. Waxaana baabi'iyey ee qaraxa maalin walban u dhigayo ummadeenna ee shabaab waxa ay qarxiyaan soo dejiyo oo diyaaradahooda lagu keenaa, maraakiibtooda lagu keenaa, maxaan ku yidhaahdaa, ii sheeg, wax walba oo dhibaato ah innaga nalagula gaarsiiyo shabaab nagu dhibaateeyaan, waxaa lagu keenaa gaadiidka AMISOM.
Xalanaa lagu soo dejiyaa, Xalanay si daarigti ah ugu soo qaataa miinooyinkan boodaya ee dheergaradkii Soomaaliyeed lagu baabi'inayo, Xalanaa laga soo qaadaa. Xog rasmi ayaan idiin sheegaynaa. Madaxda qaranka ugu horeeya madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ministerkayga qaaliga ah, maxaan ku idhahdaa Roble, maxaan ku idhahdaa afhayeenka golaha shacabka, afhayeenka golaha, maxaan ku idhahdaa isheeg aqalka sare, dhammaan wasaaradda gaashaandhigga, taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed Generaal Odowaa Yuusuf Raagoon, aad u jeclahay, nin dhalinyaro ah, wax badanna qabtay. Waxaan ka codsanayaa inay warqad ka qoraan nimankan gaalada ah. Waxba nooma hayaane. Haddaan rabno inaan kala adkaano ee aan qaran keenna ah aan helno, ee aan Soomaali wax ahaan aan u shirno, ee aan doorasho teenna ah qabsanno, ee aan xurowno haddaan doonayno, hanala ka saara nimankan xaaraanta oo AMISOM sheeganaya. Hal xaboy noo hayaan male, hal xaboy noo hayaan male. Cadaawdnimo dhaato iyo ma aragtay dibadaabyo waxaan ahayn oo ay dalka ka qabtaan ma jirto. Waxaan gaarnay maanta inay rasaas u geeyaan, ay koriyaan, oo annagoo intaasoo macluumaadkooda hayno og, oo maalin kasta maxaan ku raha waxa ummadda Soomaaliyeed lagu dhibaateeya, gaadiidkooda lagu keeno bad iyo birin aan ognahay oo ay waxba noo qabanin, ayaa haddana waxay keeneen inay isku nagu libistaan saaka oo doorasho nagula galo, adduunkuna iskaga kayna galo. Yoweri Museveni ayaa ka dambeeya barnaamijkaas. Intay ku dileen 10 nin oo Shabaab oo isla socota may weligood dileen Uganda. Maxaniyahaasay leeyihiin, waa naqaana anage. Nimanka difaacyadooda inta loogu gala, maxaan ku rahdaa, hubkooda la qaadanayay yaa ee maydkooda baktigooda, maxaan ku rahdaa, sidii arigii daad qaaday meel la safayay, ayaa maanta waxaana le 189 askari aan dilna, annaga waxba nama gaarin. Keen macluumaadkoodii, keen hal askari kamid a, keen alla arkay. Yaa macnaha waxaa la iskaga gadayaa reer galbeedka. Yoweri Museveni doorashadii uu galay, qolo yarow, maxaan ku waddankiisa xoog ku haysta, annaga waxba nagama gelin, waxba nagama gelin. Annaga Uganda iyo xaaladeeda iyo barnaamijkeeda annaga uma socono, shaqana kuma lihin, annaga naguma labisan karo Yoweri Museveni. Tuugada uu noo soo diray oo gafuuraha waaweyn loo, maxaan ku rahdaa, gabdhahayna maalin kasta faraxumeeyoon ognahayne, maalin baa la xisaabta, maxaan ku rahdaa, uuna dhex mari doonaa, maalin baa lala xisaabtami doonaa, maalin baa abaalka, maxaan ku rahdaa, ay qoreen ayaa caanihiisa la siin doonaa insha Allah. Anagoo hadda ka hadli mayna. Codsiga aan diijeedinaya waxay tahay, fariinta aan diraya waxay tahay, anigoo shacab Soomaaliyeedda, muwaadin Soomaaliyeedda, nimankaas waxba nooma hayaan. Nimankaas waa cadaawadana dhex fadhisa ee maanta dalkeenana oo doorasho u qabsoomay la'dahay, Shabaab baan ugu adkaan la'nahay, annaga aan u heshiin la'nahay. Waa AMISOM, waa AMISOM, Uganda, Kenya, qolada kale, Burundis, Burundays, Xaaraan Biley, dhammaantood waxay isdhaamaan male. Hana daayaan. Waxaan idinka codsanayaa beliis, aad baan idin jeclahay madaxda aan fariinta u diraya, aad baan idin jeclahay xaqiiqatan. Intaa aan soo qaangaaray, waxa aan soo arkayay dowladdii ugu horreysay oo aan kal iyo laab u taageero, oo aan la dhacsanahay waxqabadkeeda, oo aan ku faraxsanahay waa idinka. Bifadlan bilaxsaan, waana ku mahadsantihiin inaad maaragtay fulin doontaan, waan idinka rajaynayaa. Nimankan warqad ha laga qoro, hana dhaafeen. Ciidamo yar oo tayaysan oo aad u qaali ah oo geesiyaashii la yaqaani ah ee Soomaaliyeed ah, oo habar fariid ah iyo wiil fariid oo Soomaaliyeed ay dhaleen, oo aan gabbanin, oo kabaha la dulmaraya Shabaab iyo wixii ka hor yimaadoo dhan waa haysanaa. Annagoo shacabkii ayaa garab taagan, waan ka barbar dagaalamaynaa, waan la dhimanaynaa, annaga ayaa ma aragtay garab taagan. Waxaan ka codsanaynaa, waxay noo hayaan ma leh nimankan, bad iyo birinba annagaa difaacan karna, waan isku filanahay. Naga saara, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, naga saar nimankan, waraaqad ka qor. Hadday waddanka xoog ku joogaan, xoogan ku joogaan hana dhehene. Kama adkaan karno Shabaab, kama adkaan karno hogaamiye kooxeed, kama adkaan karno qawaariij qawaariij dhashay, midna kama adkaan karno intay nimankan shaarka AMISOM gashan ay joogaan gudaha dalka dalkeena hooye ay joogaan, kama adkaan karno. Waxaad u soo jeedaan, aad u dhafraysaan, aad u dhibaatoonaysaan, habeenii maalin aad u taagan tihiin waa badbaadinta ummadda Soomaaliyeed iyo jiritaankeeda iyo qaranka, qaran Soomaaliyeed ma aragtay jiritaankiisa waay. Waxaa idinka dhiman inaad AMISOM waddanka ka saartaan. Naxligaas iyo beentaas ay meesha la soo roogsadeen hal xaboo ka jira. Maraykanaa duqoyn ku dili waayo 100 iyo xaabxaab. Inta aan xasuusano Tuulo ka tirsan gobolka Hiiraan oo la yidhaahda Halgan ayay iskuday ka sameeyaan inay ku qaldoomaan sida Uganda oo kale. Canjeeradaas hadda hadlaysa inay ku qaldoomaan, ay Etoobiya ku qaldoomaan, ay ugu tageen meesha la yidhahda Halgan. 164 ugu dhimatay. Isla markii dadkii gurmadiyoo aadaan ka mid ahayn, isla markii hubkoodii iyo waxaan ugula wareejiyey baktigoodii oo meesha dhooban. Waa kuwaana ciidamada xoogga dalka ku dagaalamo hayo, waa la haayaa. Hadday kaa run tahay, maa xaniyahaad keesatid, maa sidaas maaragtay u dagaalantid? Xaggeen ku aragnay Ugandhays, maxaan ku ihahdaa, 10 nin oo Shabaab iska celin kara? Rasaasaa u geystaan hubkii iyo maaragtay iyo rasaastii ay maxaan ku ihahdaa caalamka iyo reer galbeedkana godbaday ay idiin siiyeen, maxaan ku idhahdaa, ayaad ayaga iskaga laaluushtaan si aad usii joogtaan waddanka, maadheydkana laidin kordhiya. Xaaraan baaradiis baada tihiin, waana idin ognahay annaga. Hal xabood gashaan male, laakiin anagu naguma libisan kartaan. Af baan leenahay. Shacabka Soomaaliyeed waa soo jeedaan, waan idinka aragti dheernahay, waan idinka aragti fognahay. Shabiil baan idin dhashay. War jareertan bal xaggey ku keen 180? Ciidamada xoogga dalka maxay hayaan? Wiilishii idinka waddanka u dhashay oo maxaan ku dhaha habeenii maalin xogtooda og ayaan maxaan ku rahdaa aan ay u suuro gelin. Sidee adoo isdhowraayo oo hubkaaga isku difaacay oo laaluush ku bixinaya, sidee ku keentay inaad ku dishato 189 askari oo Shabaab ah? Maa keenta haddana macluumaadkooda? Haba dhacdee, waaba jecelnahay inaad iska dhaafay hal askari ka disho 100 xagga ba jirta. Hal askari oo Shabaab oo dhinto oo ku faraxsannahay. Maa keentid macluumaadkoodii, caddayntoodii keen, la soo wadaag dadka dawladda, maxaan ku rahdaa, la soo wadaag, aan aragna, naga qanci shacabkii Soomaaliyeed aan nahay. Nimanka dadka dilay annagay naga dhasheen, annagaana nacnay, annagaa idinla dilayno oo nacnaye, ma rabne, keena baktigooda aragne. Ma haysiin. Marka doorashadiina dalkiina ayaa maaragtay taageera inta looga raadinaad Soomaaliya, wallahi inaad ugu helayn. Waa baxaysaan, waa baxaysaan, annagaa isku filan. Xaaraan yahay xaaraantu dhashay. Waa baxaysaan, waa baxaysaan, waa baxaysaan. Madaxda qaranka, madaxda qaranka waan ku soo celinayaa. Madaxda qaranka waa iga cosi, muwaadin Soomaaliyeed aan ahay, waxaan u takanaysanahay, maxaan ku rahdaa, ma shaqaysan karo. Waxaan u taaganahayna waxay tahay difaaca qarankayga. Shacabaan nahay, xaquuq kama qaato dawladda. Waxaana u taaganahay inaan si mutadawacnimo nafteyda u bixiyo oo aan la dagaalamo Al-Shabaab iyo Khawaariij iyo wixii lamid ah. War waxaas ma qaadanayna beenta laga sheegayo. Haddana waxaan kasii necbahay kuwaas, kuwa beenta sii sheegaya waddankayga raba inay, maxaan ku rahay, waddankooda taageer ugu raadiyaan. Waa beentood. Waxaan ka socon laanahay oo dhibaatada maaragta nagu hayo waa ayaga. Waddanka nooga saara, madaxdaynay tihiin, waa idin jeclahay, aad iyo aad aa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Soomaaliya ha noolaato, ha noolaato, ha noolaato. Kogo haya amisaney adaan esho kogo haya. Alla, waa goormaa noqona baalka. Waan ku salaamay Cabdifataax Maxamed Cali Sow, walaal qaaliya, aad baan kuu salaamay. Sheergaray, sheergaray, si gaaraan kuu soo wacayaa. Hala geersiiy gaalada gafuurka waa weyla xaaraanta. War xali muurdina ku dhahay ciil kaliya xaaraantaas.
Aniga waxaa
Hal xabo oo ay gasho male, waa canjeero, canjeero dhashi.
awood la isugu faano hadda jarmeeno.
Yah, war ma waalin naga muwaadiniintii dalka Soomaaliyeed baa nahay, nala sheekaysan.